بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا walaalaha dhammaan, gaar ahaan kuwa ku jira ee la socda channelka Dariiqul Hidaaya. Waxaynu kusoo jirnay kitaabka Hidaayat Lmustafiid fi Axkaami Tajwiid. Kitaabka ayaa inoo soo socday. Waxaan qaadanaynaa darsigii 18aad ayaynu qaadanaynaa. Waxaynu kaga soo baxnay casharkii hore ee 17aad kusoo qaadanay faslun fii bayaani alqalqala, caddaynta qalqalada ayaynu soo bayaaninay oo sheekhu ka soo hadlay, macnaa inoo tilmaamay. Marka insha Allahu tacaalaa axkaamteedana si faahfaahsan ayaynu kitaabka ugu sheegnay, ugu caddaynay. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, faslun fii bayaani cadadi makhaarij alxuruuf. Fasalkan wuxuu caddaynayaa ama bayaaninayaa tirada xuruufta, yacni waxa weeyaan makhaarij alxuruuf, yacni makhaarijta ay xuruuftu ka soo baxaan tiradooda. Makhaarij, makhrajku waa maxalka ama booska uu xarfu ama xuruuftu ay ka soo baxaan ayaa makhraj la yidhaahdaa. Marka tiradoodu inta ay tahay buu inoo caddaynayaa insha Allah haddii lahadmo. Waayahay, marka su-aalo iyo jawaabo inuu ku keeni doono sheekhu. Marka wuu dheer yahay baabku, insha Allahu tacaala qeyb baynu kasoo qaadan doonaa. Darsigeenna 18aad aynu kusoo qaadan doonaa. Waayahay, waxaan insha Allahu tacaala walaalaha dhammaan ka codsanaynaa ee nagu xiran inay casharada share gareeyaan oo ay dadka kale iyo walaalaha kale la wadaagaan, si iyagoo ajir xisaabsanaya. Waxaana ku jirnaa bilihii fadliga badnaa insha Allah, bisha Shacbaan iyo bishii haddii Ilaah idinku dhigay Ramadaan oo iyadana ina ku soo socota. Waqtigeenna aan ka faa'iidaysanno. Waqtigu waa qaali weeyaan, waqtigu waa nafiis. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaan faafinno khayrka iyo diinta Ilaahay, inaan u gargaarno oo aan waxa weeyaan fidinno oo aan meel walbo aan gaarsiin karno inaan gaarsiino insha Allah. Waayahay, darsiga bilowday waa kan. Wuxuu yihi sheekhu: faslun fi bayaani cadadi makhaarij alxuruuf. Yacni wuxuu u fasal yahay fii bayaani cadadi makhaarij alxuruuf, makhaarij alxuruuf tiradooda caddaynteeda wey fasalkeedii. Wuxuu yidhi sheekhu: kam imisa ayaa u sugnaatay hiya iyada makhaarij alxuruuf, imisa makhraj ayaa macnaha waxa weeyaan tiradoodu? Aljawaab: hiya iyadu 17 makhrajan, waa 17 makhraj, 17 makhraj cala almukhtaari, sida la doortay wey. Yacni khilaaf baa ku jira, laakiin sida la doortay ee ugu mashhuursan oo aimada quraada waaweyn ay doorteen waa 17 boos ayay xuruuftu ka soo baxaan, 28-ka xaraf ay ka soo baxaan weeyaan. Kam mowdican, imise mowdic ama imise meelood ayaa u sugnaatay lihaadihi sabca, toddobada, lihaadihi 17, 17-ka makhraj, imise mowdic? Lihaadihi 17 makhrajan, 17-ka makhraj imise mowdic ama boos ayay degaan? Aljawaab: lahaa waxaa u sugnaatay khamsatu mawaadica, shan meelood ayay 17-kaasi ay kala galaan. Waaya, shan mowdic. Alawal, mowdica koowaad, aljawfu, waa uurka ama jawfka gudaha wey. Jawfku waa wixii dhuunta ka hooseeya oo gudahaas ah ayaa la yidhaha jawf la yidhaahdaa. Waxaana ka soo baxa saddex xaraf, waa u tegi doonaa haddii lahaydmo. Xuruufulmuduud baa loo yaqaanaa xuruufta madka, waana xuruufu saakinaadna waa la yidhaahdaa. Waa saddexda xaraf ee alif iyo waaw iyo ya ee xuruufulmad loo yaqaano. Waa u tegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Athaani.
Mowdica labaad ama booska labaad waxaa ka soo macnaha waxa weeyaan walxalqu, waa dhuunta xalqiga. Iyaduna saddex macnaha meelood ayaa wax ka soo baxaan: al aqsa iyo alwasad iyo aladnaa baa la kala dhahaa. Iyo isla xalqiga ah lix xaraf baa ka soo baxa. Lixdaa xaraf laba waxay ka soo baxdaa dhuunta meesha ugu fog, waa u tegi doonaa, waa hamse iyo ha. Labana dhexday ka soo baxdaa, waa cayn iyo xa. Labana waxay ka soo baxaa meesha ugu dhow, waa u tegi doonaa, waa qoyn iyo kha. Xuruuful idhaarna waa la yidhahaa, xuruuful idhaari, xuruuftii lixda ahayd ee la idhaarinayena waa la yidhaahdaa. Insha Allah u tegi doonaa haddii laadmo. Marka mowdica labaad wuxuu yidhi walxalqu, waa xalqiga. Waa yahay. Athaalith, mowdica saddexaad, wallisaanu, waa carabka. Carabkuna waa midka ugu makhraj badan weeyaan oo xuruufta inta badan ay ka soo baxaan. Soo ma jeedid? Insha Allah waynu baran doonaa haddii la hadmo. Waxa weeye ka saddexaadna waa wallisaanu, carabka. Alraabic, midka afraad, ashafataan aw washafataan, labada waxa weye macnaha waxa weeyaan bushimood, bushimaha weeyaan. Yacni waa laba dhan jaanib, dhanka hoose iyo dhanka sare. Waxa weeyaan iyagana xuruuf baa ka soo baxa, sida mashhuurka afar xaraf baa ka soo baxa. Alif maxaa waxa weeyaan waa miim iyo ba iyo wow iyo fa, oo u tegi doonaa insha Allah. Macnaha alkhaamis, mowdica shanaadna waxa weeyaan alkhayshuuma, waa sanbacaraarka ama sanqada waxa loo yaqaan weeyaan. Shantaa mowdic ayaa toddobada makhraj, shantaa mowdic ayay kasoo fulaan. Makhraj macnaa mowdica koowaad waa aljawf, mowdica labaad waa alxalq, mowdica saddexaad waa allisaan, mowdica afraad waa ashafataan, mowdica shanaad waa alkhayshuuma. Waxaa la dhahaa taasna makhaarij ulcaamna waa la yidhahdaa, yani guud ahaan meesha ay makhaarijta oo dhan ay ka soo baxaan ayaa la yidhahdaa weeyaan. Soo ma jeedid? Marka shantaa boos ayaa 17-kan makhraj ay ka soo baxayaan insha Allah haddii lahaydmo. Soo ma jeedid? Waayahay. Wuxuu yidhi sheekhu: maa hiya, maxay tahay, alqaacidatu, qaacidada, allatii, qaacidada, yucrafu, lagu garto, biha, iyada, makhraju lxarfi, xarafka makhrajkiisa, meeshuu ka soo baxayo qaacida lagu garan kara waxay tahay? Aljawaab: hiya, iyadu waxa weeye, an tusakina, in la reebo, alxarfa, macnaha weeyaan an tusakina, in la reebo, alxarfa, xarafka, aw amase tushadidahu, in la shado ama in la shado oo watudkhila, la geliyo, calayhi, korkiisa, hamsat alwasli, hamsatulwasli in la geliyo oo kor laga soo geliyo. Suma markaa tusqii, aada u dhag raariciso, ilay, xaggiisa aada dhegaysato. Faxaysu, markaa meeshii, inqadaca, uu ku go'o, assawtu, codka, ayuu kaana ahaanayaa makhrajuhu, makhrajku meesha codka ku go' ayuu ahaanayaa. Soo jeedi? Tusaale waxaa tidhi aca, aca, aca ama aca oo waa shaday. Akh, akha, ax, af, am. Meesha markaa codku ku go'o, ku dhammaado, ku aamuso, halkaasaa makhrajkii noqonaya. Soo jeedi? Aca markaad tidhaahdo waa xalqigii buu ku go'ay. Am markaad tidhaahdo bushimuu ku go'ay. Af markaad tidhaahdo bushinta hoose buu ku go'ay. Wahaakada. Yacni waa dhegeysanaysaa meesha codku ku go'o oo codku istaago ayaa waxaa la yidhaahdaa yani makhrajki la yidhahdaa weyaan. Waaya, ma almakhraju alawal, makhrajka koowaad muxuu yahay? Wa kam xarfan, imise xaraf baa, yakhruju, ka soo baxa, minhu, xaggiisa, imise xaraf baana ka soo baxa? Jawaab: almakhraju alawal, makhrajka koowaad, aljawfu, waa jawfka. Wayakhruju, waxaana ka soo baxa, minhu, xaggiisa, halaathatu xuruufin, saddex xaraf baa ka soo baxa: alalifu, alif, iyo walwaawu, wow, iyo walyaau, ya. Xuruuftii assaakinaatu ee reebanaa, xuruuftii reebanaa saddex way reebay. Markii la madayo Waa xarafka reeban oo dambe ayaa la yidhahdaa xarfulmad, waana inuu ka horeeya xarako. Hadduu alf yahay kordhig baa ka horeeya, hadduu ya yahayna hoos dhig baa ka horeeya, ama kordhig baa ka horeeya. Madulliin marka la yihahdo, madulliinka u tegi doonaa, macnaha waa soo marnay, waa soo baranay. Madulliin markuu yahayna kordhig baa ya-da ka horeeya iyo wowgaba. Markii uu yahay mad caadi yahayna ya-dii hoos dhig baa ka horeeya, markuu wow yahayna godaal baa ka horeeya, wahaakada. Ma almakhraju? Almakhraju thaani, makhrajka labaad muxuu yahay? Waa yahay makhrajka labaad waxa weeye aqsa alxalqi, dhuunta dhankeeda shishe ee fog weeye, xagga gudaha xigtaa, yacni abcadahu, meesha ugu fog weye, dhuunta xaggeeda fog. Wayakhruju, waxaana ka soo baxa, minhu xaggiisa, xarfaani, laba xaraf. Wahumaa, labada xaraf waxa weeye alhamsatu walhaau, waa hamze iyo ha, hamza iyo ha, hamze iyo ha wey, soma jeedi, ayaa ka soo baxa. Ma almakhraju thalith? Muxuu yahay makhrajka saddexaad? Wa kam xarfan, imise xaraf ayaa yakhruju ka soo baxa minhu xaggiisa? Almakhraju thalith, makhrajka saddexaad waxa weeyaan wasadulxalqi, waa meesha loo yaqaano dhuunta bartamaheeda, bartankeeda, dhexdeeda. Wayakhruju, waxaana ka soo baxa, minhu xaggiisa xarfaani, laba xaraf. Wahumaa, labada xaraf waxa weeye alcaynu, cayn, cayn iyo walxaau, xa. Labadii almuhmalataani ee la dhibic tiray, labadii xaraf ee la dhibic tiray ean dhibcaha lahayn wey, cayn iyo xa, waxay ka soo baxaan dhuunta bartamaheeda, soo ma jedid. Mal makhraju raabic? Makhrajka afraad muxuu yahay? Wa kam xarfan, imise xaraf baana yakhruju ka soo baxa minhu xaggiisa? Imise xaraf ayaa ka soo baxa? Aljawaab: almakhraju raabic, makhrajka afraad waxa weeye adna alxalqi, dhuunta meesha ugu dhow ee ina soo xigtaa, yacni aqrabahu, ugu sokaysa, ugu soo dhow, mimaa kii yelii la xiriira alfama, afka, xagga afka la soo xiriira. Wayakhruju, waxaana ka soo baxa halkaa xalqigaa, meesha macnaa dhuunta ugu sokaysa, minhu xaggiisa waxaa ka soo baxa xarfaani, laba xaraf. Wahumaa, labada xarafna waxa weeye alghaynu, qoyn, iyo walkhaau, kha. Labadii almucjamataani la dhibceeyey, labadii laba macnaa dhibcaha lahaa, mid walba waxay leedahay hal dhibcee korka ku leedahay, qoyn iyo kha, soo ma jedid, oo midka kale kaga socan tahay. Qoynkuna caynku kaga bedelan yahay, oo waxaa calaamad u ah dhibicdaas, caynkana dhibic la-aanta. Qoynkana waxaa khaadana dhibicdaas baa calaamad u ah uu korka kugu leeyahay oo uu kaga duwan yahay xaada iyo jiimka. Xaaduna dhibic la-aan bay calaamad u tahay, jiimkuna hoosta dhibic ku leeyahay. Waaya, halka ma joojinaa insha Allah ya haye, intaas insha Allahu tacala hainoo joogo. Marka waa dul maraya, hal mar baa idinku celinaya, dhegeysa. Faslun fi bayaani cadadi makhaarij alxuruufi. Wuxuu bayaan caddeyn u yahay iyo bayaan u yahay fasalkaani, yacni makhaarijta xuruuf, macnaha makhaarij alxuruuf tiradooda, makhaarijta tiradeeda. Kam hiya makhaarij alxuruuf? Makhaarij alxuruuf waa imisa? Aljawaab: hiya iyadu waxa weeye 17, 17 weeye, makhrajan oo makhraj, cala almukhtaari, sida la doortay. Kam mawdican, imise meeloodba, lihaadihi 17 makhrajan, 17-ka makhraj u sugnaaday? Aljawaab: lahaa waxaa u sugnaaday khamsatu mawaadica, shan boos. Aljawfu, jawfka, waa caloosha ama uurka, uurku jirka. Waalxalqu, dhuunta. Waallisaanu, carabka. Washafataani, bishimaha. Waalkhayshuumu, iyo sambacaraarka, sanqada. Maa hiya alqaacidatu? Maxay tahay qaacidada? Allatii, qaacidadaas, yucrafu, lagu garto, bihaa iyada, makhraju lxuruufi, xuruufta makhrajkeeda? Aljawaab: hiya iyadu waxa weeye an tuskana, in la reebo wey, ama an tusakina, inaad reebto, alxarfa, xarafka inaad reebto, aw tushadidahu, ama aad shaddo, oo watudkhila, aad geliso, calayhi, kor aad ka soo geliso, hamsat alwasli, hamsat alwasli aad geliso, suma markaa tusqii, aad dhag raariciso, ilayhi, codka xaggiisa. Faxaysu meeshi inqadaca uu ku go'o asawtu, codku meeshu ku go'o, ayuu kaana ahaanayaa makhrajuhu, Xarafka makhrajkiisi wuxuu ahaanayaa meeshu codku ku go'o. Codka dhegeyso, codkaas meeshu ku go'o ayaa makhrajkiisu ahaanaya wey. Waaya, malmakhraju alawal? Makhrajka koowaad muxuu yahay? Wa kam xarfan, imise xaraf ba yakhruju ka soo baxa minhu xaggiisa? Aljawaab: almakhraju alawal, makhrajka koowaad, aljawfu waa uurka ama caloosha. Wayakhruju, waxaana ka soo baxa minhu xaggiisa halaathatu xuruufin, saddex xaraf: alalifu alif, iyo walwaawu wow, iyo walyaau ya, xuruuftii assaakinaatu reebanayd. Malmakhraju thaani? Makhrajka labaad muxuu yahay? Wa kam xarfan, imise xaraf baana u sugnaaday, imise xaraf baa yakhruju ka soo baxa minhu xaggiisa ka soo baxa? Waaya, aljawaab: almakhraju thaani, makhrajka labaad, aqsa alxalqi, dhuunta meesha fog weeye, ugu fog, yacni ay abcadahu, dhanka ugu fog ee xagga uurka xiga weeye. Wayakhruju, waxaana ka soo baxa meesha minhu xaggiisa xarfaani, laba xaraf, laba xaraf. Wahumaa, labada xaraf waxa weeye alhamzatu hamza iyo walhaau ha, ha iyo alif wey, hamsadii wey ee xuruuf idhaarka ahaa. Su-aasha xigta: malmakhraju thalis? Makhrajka saddexaad muxuu yahay? Wa kam xarfan, imise xaraf baana yakhruju ka soo baxa minhu xaggiisa? Aljawaab: almakhraju thalis, makhrajka saddexaad, wasadu lxalqi, dhuunta dhexdeeda weeye. Wayakhruju, waxaana ka soo baxa minhu xaggiisa xarfaani, laba xaraf. Wahumaa, labada xarafna waxa weeye alcaynu cayn iyo walxaau xa, waa xuruuf lidhaar, labadii almuhmalataani la dhibic tiray ee aan dhibicda lahayn weeye, aan dhibicda lahayn soo yidhi. Alsu'aalu raabic: ma almakhraju raabic? Makhrajka afraad muxuu yahay? Wa kam xarfan, imise xarafa yakhruju ka soo baxa minhu xaggiisa? Aljawaab: almakhraju raabic, makhrajka afraad waxa weeyaan adna alxalqi, dhuunta meesha ugu sokaysa weeye, yacni aqrabha ugu dhow ee afka soo xigta wey, mimaa kii yali la xiriira alfami, xagga afka la soo xiriira wey dhuunta. Wayakhruju, waxaana ka soo baxa minhu xaggiisa xarfaani, laba xaraf. Wahumaa, labada xarafna waxa weeye alghaynu qoyn iyo walkhaau khaa, labadii almucjamataani la dhibceeyey ee dhibcaha lahaa weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.